Wasiirkii maaliyaddu xalay lala kacay kadib markii uu diiday in uu u hoggaansamo sharciga mooryaanta meesha ka jirto. Waa la qaaday ninkii kursigiisa. Kolley cid lagu bedelay maqan, laakiin kursiga Awdal State laga leeyahay, cid aan ka yeelayna ma jirto. Inaanan reer Awdala nin waa la bedeli karaa, laakiin ninka kursiga ku fadhiisana waa inuu reer Awdal noqdaa. Soomaali waa qabiil iyo deegaan, kuraastuna waa kala sumadaysantahay. Xataa Somalilaanta kalean kusoo saqarjaami karin. Boorama nin ka yimid waa inuu kursiga fuulaa. Reer Boorama waa qabay leeyihiin, madaxa ma fooraariyaan. Haddii la yidhaahdo khasnadda lacag ka soo bixi, waa diidaan, kadibna xilkooday ku waayaan. Ninka reer Boorama sharciga tuugada umaba hoggaansamaba. Bayla ogeedeen kanna xalay markii la yidhi lacagaha soo bixi, uu yidhi nimankan tuugada iga hooseeya mataqaanay aa lacagta dhacay waa bedelaho. Maalin hore waraaq soo saaray, asigaa la yidhi waa tege, sharciga tuugada ku shaqey ama tag. Dagaaladii Beerayabaal, howlgalka madaxweynaha Hiiraan State, dagaalkii Sool iyo Sanaag, SSC iyo Muuse Juudaan iyo arrimo badan. Soo dhowaada haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir, followda, shareta, liketa channelkii reer Hiiraan iyo maalinlaha. Soo dhowaada. Hal iyo labaan ka dhihi doonaa dhankaa iyo shalay dagaaladii ka dhacay Laascaano aaggeeda. Waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey jamhadda argagixisada Muuse, halkaasoo looga reebtay wixii hub iyo agab ay wadeen, horeyna u carareen sidii caadada ahayd, kuna laabteen godoofaarkii ay ka soo qaadeen weerarka. Jamhadaha waxaa lagu yaqaanaa galdarrada, madfacda layska soo tuuro, dumarkii carruurta la dilo, waxyaalaha dhaqan xumada. Jamhad waa iska taqaaniin, magacoodaaba jamhada, laakiin waxay la kulmeen jab xooggan, wiilal diyaarsan soo majeestayaal ah. Waxaa ka dhacdaa la yidhi Ilaahay uga dhig doolli si aan u gaaro godkii dawacada. Kuma dheeraanayno, war la qabaa xiise malo. Waad ogeedeen cagtaa la mariyey Muuse iyo intuu soo diray. Muuse labadii bilba xoogaa maleeshiyaaduu soo qaaraamaa, markay isu soo tijaabiyaanne hal fakado, hal laga cararo iyo baawur la furtaa laga dhigaa. Waa lagu kala tegay, waa lagu kala badiyey. Dhankaa iyo Hiiraan State xaaladdu waa mid deggan. Gobollada Hiiraan shalay howlgallaa ka jiray, dhanka Shabeellada Sare ee Buuloburte iyo dhanka Hiiraan ee Beledweyne. Waa iska nabad jawiga, waa iska barwaaqo iyo baashaal, dhulku waa iska qurxan yahay, waa iska cagaar. Beerayabaal, Wareer Tire, Boorow, Galnaar ilaa Jicibow roondada iska socoto, nabadaa jirto, dhibkama jiro, waa iska barwaaqo, qaniimaa socoto, xaaladduna waa dhagdhag. Isla Shabeellada Saraan ku jirnaaye, barnaamijka qaybtiisa kale waa soo socdaa. Waxaan rabaa inaan farriin halkan uga diro gudoomiyaha Buulo Burte, gudoomiyaha Buulo Burte degmada. Gudoomiyaha Shabeellada Sare kama hadloohaya, waxaan ka hadloohayaa gudoomiyaha degmada caasimadda gobolka. Gudoomiyaha ninka ka ah wuxuu shalay Facebook ku soo qoray hadduusan raaligelin ka bixin ousan ka cudur daaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geedkii raqaga ee Muqokuriyo asiga lagu dhalay aa laga soo raaricinaa, sidii Saadaam Xuseen loo daldalay oo kale aa loo daldalaa. Wuxuu hadlay waa ognahay. Hore wuxuu ahay khawaariijta. Waxaan ogeynay baabuurtii Xamar laga keeni jiray inuu lacag ku bixiyo la celshay. Shalay wuxuu soo qorayna waa la og yahay, asoo dhiig daadanayo oo dhaawac yaallo, meyd dhulka yaallo, meyd dhulka asoo yaallo oo xabad socoto, wuxuu shalay Facebook ku soo qoray. Ha layga raalli ahaada hadduuna dhihin, waxaa ballana geedka raqaga oo Muqokori asoo halkaas xirig uga xihan yahay in laga soo laalaadiyo, lugaha wilif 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 ka siiyo. Buulo iyo Muqokori iyo Beerayabaal iyo Sooman iyo Aboorey iyo ilaa Jalalaqsi, ilaa Fiidow, ilaa Jimbiley, ilaa Buurweyn, ilaa iyo Afcad, Ceel Qoryaale, Xalvooley, ilaa Tardo dadka joogaan farriintan u dira, waa in iyagana la gaarsiiyaa. Hadduu ninkaasu 24 saac raaligelin ka bixi waaya shalay asoo meyd dhulka yaal wuxuu soo qoray, gabadhiinuna guur male. Qofka ugu horreera ninkaas waa inuu kal xawaaji ku xira, weliba qoorta inta laga soo xiro raqaga Muqokori meelahan laguma daldalaya ninkaas. Nagata buundada Buuloburte xataa lagama soo ridaayo. Shaqadii inaad qabsanaysiin 24 saacaan u qabtay. Bilowaadan waa qaldamaa. Hadduu qaladkiisa ka noqon waayo oo cimaamad ka keeni waayo oo xaal iyo xumayn ka bixi waayo oo meeshuu shalay ka soo hadlay oo ka soo hadli waayo asoo dhahaa bilowaadanaan hoo shaydaana iga tan badiyey, jenaraalka reer Hiiraan amarkiisa waxaad u qabtaan in aad ninkaas aragti ku soo qabataan. Waa cadow idinku dhex jiro, inuu isku keen qarxiyaa laga yaabaa. Wuxuu soo qoray iyo waxa shalay dhacay isku qaymayso. Hadduu tire xataa daday taleefanada ugu jirta, hadduu tire xataa wuxuu shalay yidhi taleefanaday ku seefgaraysantaa waa lahayaa. Qof aanan hayn ma jiro, irid laga bixi karaana ma jirto, meel loo carari karaana ma jirto.
Waa inaad noqoto nin xaniinyaheed leh oo xaniinyo ku fadhiyo oo xaniinyo ku yidhi oo raganimadeed leh waa inaad noqotaa, ama waa inaad noqotaa qof qaldamay oo bilo'aadana oo dadka wax la qabo ay ka soo fakatay oo mataqaanay yidhaahdo waa ka cudurdaara. Hadduu cudurdaari waayo, qof reer Shabeellada Sare ah ama reer Hiiraanka kale ah ama Hiiraan Isteeda oo ninkaasu shalay wuxuu yidhi asoo meed dhulka yaallo ay u cuntantaaho ma jirto. Qofkii qaato warkaas waa gun. Qofkii aan ka damqanna waxa waaye gabadhiisa qabiltu lama dhahayo. Waa in la soo qabtaa 2 iyo 24 saac kadib. Haddii uusan raalligelin bixin ninkaas, waa inaad raqaga Muqokori intaa geysaan soo raaricisaan, lugihiisoo laalaado iyo madaxiisoo laanta ku xiran waa inaad fiidiyow ka soo duubtaan. Haddaa ka soo duubi waysiin, Shabeellada Sare iskaga guuraniyow, Hiiraanna iskaga guura, Hiiraan Isteedna iskaga guura. Taana taasaan uga baxaa. Halkaa iyo Muqdisho waa iska ogtihiin, maalmahan waxaa jiray indhacadays iyo qariska tuurnimo iyo waa soco wayne aan orodno, waxyaalihii janaraalka reer Hiiraan ka soo hadli jiray oo ahaa adduunkiina meel wax laga soo qaadan la waay, qasnadda wixii ku jiray eber noqdeen, dayn la waay oo deeq la waay oo Soomaali kala tagtay. Laba ninoo tuugaa oo Xasan Garguurta keenay oo wasiirka maaliyadda la shaqaynaysa oo wuxuu maagay beddel. Qof kastana waxa fiican Soomaaliya in shaqadeeda loo madax banneeyo, waa waxa adduunka ka jiro, oo qofkaas intii ka hoosayso asiga uu la xisaabtamo, asigana lagula xisaabtamo shaqadiisa, isaguna uu shaqadiisa qabsado. Laakiin haddii lagula gacmogacmeeyo, baashu waa hallawdaa. Waxaa la yidhi dherigii farabadiyo waa fuud xaraaraa. Haddii hal dherey dad badan isla kariyaanoo qofba cusbo ku daro, wuu fuud xaraaraadaa. Soomaaliya tiri moogta. Ninkii wuxuu maagay laba tuug oo burcada oo qasnadii eber ka dhigay, xilka ka qaaduu maagay, kuwa fiican keen. Waxaa la yidhi yaamahaanu Muqdisho waa mahumahayni waanu kaa leh, yaama adoo Boorama ka yimidaad waxaad rabtaa tuugada annaga wax noo xadoon meesha keensannay inaad beddesho? Yaa xaniyahaas yaa ku sii? Wasiirkiiyo tuurme ah aad dariishadda fataq laamigu ku dhaca. Horta midaa u sharaf badneed, asiga maalin ka hor uu soo qoray waraaqda nimanka burcaddaa uu ku bedelayo, waa laga diiday. Waxaa la yidhi nimanka Xasanaa wato lama taaba karo, xaniyay ku fadhiyaan, tuuganimada iyo inay waxadaan iyo inay qaadaan waa lagu ogyahay. Haddii aad rabtaa, la yidhi, marka in aad la hadasho dad annagu keensannoon ku ognahay qaadqaadka, adigaa baxa. Waxaa la rabaa markaas inuu iscasilo, ayagana magac xumay ku ahaaneed, asigana sharafay u ahaaneed. Laakiin wuxuu sugay ilaa iyo asaga dariishadda laga soo tuuro. Ma fiicna marka arrintaasu. Waxaynu ku fiicnayn haddaad aragto inay tuugada guruub yihiin, inay wada socdaan, ayagaa xirigga lala gooyaa intayna adiga kula gooyn. Isku soo duubo, xalay ninkii waxaa la yidhi, saaxib, annaga haddaanad nagula shaqaynayn maalintii wixii soo dhaca inaan habeenkii qaybsanno, qabkan iyo raganimadan iyo cadaalad u shaqayntan aad Boorama kala timid meeshaan kama shaqayso. Xamar markaad joogtan inaan qab lahayn oon meeqaam lahayn oon maamuus lahayn inaad noqotid oo burcada oo wasaq annaga nale ah oo shaatigaynu wasaqda kaadana aad dhiiqa ku soo qasatood wasaq nala noqoto wa. Laakiin asoo shaatigaynu dhiiqa leh, shaati cadniyo naguma dhex soconay sidaa layidhi. Ninkii dariishadaa laga tuuray. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo kursiga horta anuu ma aqaana nimankii lahaa nin waa la bedeli karaa, ma loo magacaabay mase waxaa la yidhi nin reer Booramahu tuug noqo maae, gobol kale tuug nooga raadshaa la yidhi. Ma ogi taas, anugu ma hubo. Laakiin waxaan leeyahay haddii isla nin reer Booramaa la keenay maaliyadda, kii xalay xilkiisa ku waayey inuu tuug noqdo iyo kii ka horreeyo adduunka u qiray inuu deynta la cafinaya siduu bangiga u maamulay 5-tii sanoo Farmaajo ee Beyle noqo. Haddii ninka bangiga la keenay oo aad tahay nin reer Boorama oo dadkaada iyo deegaankaada Awdal State ha u soo jiidin, mataqaanay wax labadii kaa horraysay diideen ay xilkooda ku waayeen, ha qaadan. Hadday laakiin meel kale iyo Gibiley iyo meelo kale, Berbere iyo Hargeysiya aan dhehe iyo Burco, haddii kuwa kale laga keenay oo iska iriraysan oo meesha la geysta, xaba kaama qusaysa. Laakiin dagaalka Awdal State oo adiga aa kursiga ku matalaysid, haddii aad reer Awdal tahay, ninka cusubo ha qaadan. Maanta ha lagu magacaabo, cawada aan waxadna haddii lagu yidhaahna berri maya. Markaa tiraa xilkaa lagaa qaado, dadkaada iyo deegaankaaday sharaf u tahay. Weligaa iyo Allaha cad quureed tuuganimo iyo wasaq looma soo qaado dadkaada.
Adugu waxaad hadlayso dadkaaday saamaynaysaa. Ninku yow yahaa laleeh. Aduu markaa wax hadlayso waxaa lagu dhahaa yow yah, ree hebelaa laleeyahay mogta. Marka waddadii Beyle iyo midka xalay la casilay, mar haddii ninka cusub oo aad tahay ree Awdal, hadduu meel kale ka yimid laakiin shaatigiisana iska wasaqaysto, Xasan Garguurtana wixii uu soo xada hala seexado. Meeshaa meel tuugay noqoto, waa lagu kala tegay. Maalmahan oo dhanaan idin lahaa siyaasadda kor ka soo ogaadee, hoos iyo oday lacag lisiyo caaytama iyo qabiil qabiilaan weeraraynaale iyo qof caraysan warkiisa ha fiirinee, kor fiiriya. Maalmahan oo dhan idin dhihi jira kor fiiriyadiina waa ta socoto. Wasiirkii maaliyadda waa ta la cunay qab. Weligood 5 sanay kuwii hore joogi jireen, kan sanad aaba lagu casilaba, sababtoo ah meesha iyadoon xubbo oolin ah intii yareed aa layidhi noo kala qaybi. Markuu diidayna xilkaa laga qaaday. Marka raganimo waa inaad wasaqowdo, waxa kaaga roon inaad nadiif ahaato, wasaqdana aad ka dhex baxdo. Marka ha ka tuuraan ama asagu hiis casilo oodu qaadid iyo jiidid waa oon isku mid. Waxaa muhiim noo ah inuu diiday waxa.